يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Tani marka gooni waxaa loogu tilmaamay addoommada Ilaahay marka xasuusta shukrigana waa uu yar yahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Nabiyullaahi Nuuxna markii laga hadlayana innahu kaana cabdan shakuuran baa layidhi. Waxaa weeye marka addoommadayda igu shukriya marka aad iyo aad bay u yaryihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka shukriga Ilaahay baa nala xasuusiyey, nicmada Ilaahay na soo gaarsiiyey oo bisha Ramadaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waafajintiisii waa nicmo in lagu shukriyay u baahan tahay, gaarsiinta lagu soo gaarsiiyey shukrin bay u baahan tahay. Nicmo Ilaahay marka ku siiyey weeyaan, nicmadaasaa marka lagu xasuusinaya. Tirada maalmaha yarkana waxaa la leeyahay inaad dhammaystirataan oo maalinna idinka tagin, waayo ruuxii bil sooman ee bil soona marka Ramadaan lagu jiro maalinteedii marka maalayacni ay ku afuro. Waxaa xadiidkii ku jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay marka anigoo bayna naa'imin wa ayqadin, marka anoo qof jeedo soo jeedo ama hurdo u dhaxeeya, atayaani rajulaani, laba nin baa ii yimid oo marka laba malag weeye kolleyto. Markaas waxaa weeye marka labadayda marka gacan baa la qabtay oo koraa la ii qaaday, buur baa la yidhi fuul. Buurtan ma fuuli karaan yidhi, aad bay u daran tahay. Markaasuu yidhi annagaa ku taageerayna fuul. Buurtii markaan fuulay waxyaaba aan arkay waxaa ka mid a qolo meel marka ka qaylinayso oo marka aad iyo aad qayladoodu u adag tahay, ee marka lugaha marka caraaqiibtana laga xirxiray oo marka ee qowlada marka bira inta la geliyey madax loo soo foororiyey, xagga afkoodana marka dhabanadoodana dhiig ka daadanaya ayaan arkay buu yidhi. Balaayadana maxay tahay markaan idhi dadka bisha Ramadaan ee iska cunteeye marka soomay, dadkiina sooman yahay bisha Ramadaan cunaye ayaa marka lagu yidhi buu yidhi. Waa cuquubo khatar baa meesha ka dhalatay weeyaan. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimkaa marka Ilaahay waafajiyo bishan uu u soomay, waxaa weeye marka tiradaas ee loo dhammeeyey waxaa weeye dhammaan shukrin bay u baahan tahay. Dad baa bisha Ramadaan dhexdeeda isagoon dhammaysan dhimanaya, dad baa marka waxaa weye ka xanuunsanaya. Waxaa weeye nicmada Ilaahay ilaan ku shukrino. Wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, iyadoo nicmada Ilaahayna siiyey marka horeba aan la soo koobi karin ayaa tan nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Nicmada islaamka ugu weyn waxaa weeye caafimaadka iyo ashyaada lisa siiyo dhan iyo marka ee salaada iyo soonka iyo tawfiiqda lagu siiyey. Waxaa weye dad baan haysanin. Ilaahay markii loogu shukriyo alla waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday lain shakartum la aziidannakum, haddaad marka igu shukrisaan. Ilaahay wuu dhaartay oo marka laamuqasam baa la geliyey, waan idiin badin buu yidhi nicmada Ilaahay oo aad igu shukriseen, Alla waa idiin kordhinaya. Taas ayaan u baahannahay. Soonku marka waxaa weeye caafimaad weeye, waa barako weeye, waa ridwo Ilaahay weeyaan, waa taqwo Ilaahay weeyaan. Ashyaa fara badan baa marka ayaa laga guranaya, waa Qur'aan akhris weeyaan. Xadiidkii marka dadka marka canqowyada laga xirxiray oo lasoo hoos loo soo laalaadiyey, erey baan ka khalday. Ereygaan ka khalday waxaa weeye dad marka iska afuray ma ahayn, dad soonka intuusan marka afurka la gaarin ka hor afuray weeyaan. Afurka marka maanta wuu soo soomanaa, iyadoo marka soonkii marka xilligii uu marka la afuri lahaa wax yar ka hormaray buu afuray weeyaan. Dadka saas marka soonkii marka ee wakhtigiisii ka hor afuray ayaa dadka meesha laga soo laalaaday oo marka dhabanadooda dhiiggu ka qulqulayo. Saas markaa xadiidku ahaa, macnaha dadkii marka ama aan soomin lagama wadin. Macnaha meeshaas marka intaasaan ka khalday. Waxaa weeye dadka meesha laga soo laalaadiyey dhabanadooda dhiiggu ka qulqulayo waa dadkii marka wakhtiga marka ee afurkii ka hor afuray weeyaan. Marka sidaa daraaddeed inaad sugto wakhtiga la afurayo, afurku inuu sugnaado ee ayaa loo baahan yahay. Suxuurta sidaasoo kale ilaa ugu dambayso marka adinka ugu dambeeyo ee Allahu akbar laga yidhaaho kadib inaad marka qoraxdu soo baxdo inaad wax iska cunto lama rabo. Marka suxuurta waxaa weeye in la ilaaliyo wakhtigeeda ee in la dibdhigana marka sunno wey, waa soo aroor. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waan idinku dheereeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrintaana hana waafajiyo inaan Rabbi ku shukrino, nicmadiisa inaan ugu shukrino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aan ku helno shukrintaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.